Halis Soomaaliya midnimadeeda ma ku jirtaa marka la yidhaahdo? Dabcan dal kasta oo dunida ka mid ah khatar ayuu leeyahay, khatar ayuu wajahayaa. Dalka nabad qabaahi ma jiro. Khatartu mar kastana way imaan kartaa, meel kasta, meelaad filayso iyo meelaadnad filayna way kaaga imaan kartaa. Dalkeenna dana aad u badan baa laga leeyahay sabab la xiriirta muhiimadda uu dunida u leeyahay, meesha uu ku yaallo, dhaqaalihiisa, dadkiisa, dabeecaddiisa, waxyaabaha Ilaahay ku manaystay. Marka la isku geeyo, cadow joogto ah, midaan ognahay iyo midaanan ogeyn intaba waa leeyahay. Marka horta meesha kama saarayno dadka koowaad, dadka Soomaaliyeed inay u baahan yihiin inay feejignaadaan oo dalkeennu mar kasta uu dhibaato dibadeed la kulmi karo. Waa marka koowaad. Midii aan la soo kulannay ma la maareeyey oo taas hadda cabsiyo ma ka jirta? Haddii ay tahay, dabcan dowladda Soomaaliyeed oo dadkeeda kaashanaysa oo dunida kaashanaysa waxay ku guulaysatay habka adduunyadu ay taqaano ee dalalku ay isku difaacaan. Waa laba hab waay. Mid waa qaanuunka caalamiga ah. Adduunyadan qawaaniin baa jirta la isku waafaqsan yahay oo dunidu ay aqoonsan tahay oo dalalku ay madax bannaanidooda ku ilaashadaan. Midna waa in adigu aad dalkaaga awooddo inaad ilaashatid oo aad joogtid oo muruq aad ku ilaashato. Haddii wax qaanuunkaas ka baxsana ay ku yimaadaan oo qaanuunka lagu soo xadgudbo, markaas inaad awooddo awooddaada inaad isticmaasho oo aad markaa isku difaacdo. Annaga markii nala soo weeraray, waxaad la socotiin dhammaan madalaha caalamiga ah ee adduunyadu ay aqoonsan tahay in dowladda Soomaaliyeed ay ku guulaysatay in qadiyadeenna la barbar istaago oo la diido labadii duulaan ee midna uu Itoobiya ka yimid, midna uu Israa'iil ka yimid. Labadoodaba waad la socotaan. Yacni si aan kala qaybsanaan lahayn, laga soo bilaabo Qaramada Midoobay, lagu xijiyo Jaamacadda Carabta, lagu xijiyo Midowga Afrika, lagu xijiyo ururka IGAD, lagu xijiyo ururka Islaamka iyo ururada kaleeto oo ama dalalka sida bilateralka ah ama dalka dalka ah ee muxuu ahaa aan saaxiibka u nahay. Marka taasi waxay tahay adduunyada oo dhan in ay waafaqsan tahay doodeenna oo dalkeenna aan ku ilaalinayno oo aan ku diidayno faragelimahaas. Taasi dhammaystiran aan ugu guulaysanay. Midda kaleeto, waxaan aaminsannahay oon ku kalsoonnahay, si kasta oo aan daciif u nahay, si kasta oo aan u kala daadsannahay, cidina inaanay dalkeenna xoog ku qaadan karin. Awoodda aan ku tashanaynana waa dadkeenna iyo saaxiibadeenna iyo dowladnimadeenna inta ay awooddo. Marka waxaan aaminsannahay taas inaan weli loo baahan, duruuf noo baahisaana aanay imaan. Haddii duruuf noo baahisaahay ay timaado oo sharciga caalamiga la diidana, miinis ama dariiqooyin kaleeto oo noo furan ayaa jira oo aan awoodno dalkeenna inaan ku difaacano oo maaragtay aan ku waardiyeyno. Marka khatari wayna soo wajihi kartaa, way noo imaan kartaa, laakiin waxaan kalsooni ku qabnaa inaan dalkeenna ku filannahay. Dalka gaarka ee aad magacowday wuxuu la mid yahay cid kasta. Hadda annagu ilaa hadda yacni waxyaaba xadgudubyaa way jiraan, laakiin yacni dalkeenna midnimadiisa cid yacni aan u ogolnahay inay dhaawacdo ma jirto. Ciddii dhaawacdana isla dariiqii kuwii damacaas lahaa aan ku maaraynay unbaan ku maarayn doonaa, aan ku wajihi doonaa. Waxaanan aaminsannahay cabsi badan inaynaan qabin, insha Allah.